Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka May sanadka 2026. Waa barnaamijkii saddexaad. Waxaynu ku soo qaadan doonaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqanayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doonaa Israa'iil oo jebisay vitowgii Maraykanka uu ka saaray inay weerarto Bayruut, Xisbullah oo war soo saartay, Israa'iil oo xiriirka u jartay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Israa'iil markii lagu kululeeyey koonfurta Lubnaan ayay u gudubtay inay wax walba kharibto oo ay weerarto caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Dagaallo qaraar oo dhacay oo Israa'iil ku qasbay inay halkaa u tallowdo, siday wax u dhaceen barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo kasoo kordhay waanwaantii laga dhex waday Maraykanka iyo Iiraan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna waa 28-ka May. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay aynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, waana barnaamijkii saddexaad, innagoo ku bilaabay dhabarka hore waanwaantii laga dhex waday Maraykanka iyo Iiraan. Halkee bay maraysaa? Waa tii barnaamijkan kii ka horreeyay ee labaad inta fiirsatay waa isla soconnaa la soo saaray qodobo in badan la isku afkartay, laakiin Trump ogolaanshihiisa uu dhimanya. U fiirsada, xataa guddidii uu u diray iyo wixii ka shaqaynaysa hawsha waa laysla fahmaa layidhi. Qodobada waataan ku akhrinay barnaamijkii labaad. Dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Waa barnaamijkii labaad ee maanta aan soo gelinay, kan waa barnaamijkii saddexaad. Haddaba marka maxaa dhacay? Hadda Israa'iil miidiyaheeda caawa waxay soo saarayaan war, waxay leeyihiin Aayatullaahiga ma ogolaanin Iiraan waxaan la wado kow, Taraamna ma ogolaan doono. U fiirsadayaa, laba laba erayoo la kala isticmaalay waaye. Ma ogolaanin Aayatullaahiga, macnaha weli ma ogolaanin, laakiin uu ogolaado waa iska suuragal, waa kaas. Laakiin Trump maxay leeyihiin? Trump waxay leeyihiin maba aqbali doonaba. Waxaan nimankaan marka lagu leeyahay Trump iyagaa gacanta ku haysta, wuxuu samay dhahaan hadduu diido mar walba waa kaas. Sheekooyin badanaa marka isa soo furfuraya. Ninkan nimankaa gacantooduu ku jiraa, waxay ka hayaan adduunkii oo dhan ayaaban. Wax kasta uu ku dhaqaaqi rabo hadday iyagu istaagaan waa bes. Inta madaxweyne ee uu Netanyahu inta uu ra-iisul wasaare soo noqday Israa'iil uu ka baryay Iiraan inay u weeraraan oo ay ka diideen, ka waran? Bidena ugu dambeeya, Obama ka horreeyey, kulli waa saas. Laakiin Trump wuu ka ogolaaday. Wax alla wixii noo sameeya dhahaan u samaynayaan. Hadda heshiiskan qoladii uu u dirsaday waa okayay yidhaahdeen, isagaa la sugayaa. Iyagu waa kasii hormarayaan oo waxay leeyihiin ma aqbali doono Trump. Ma arkaysaan miidiyahooda caawa qoray? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa wuxuu soo xiganayaa warar ka yimid dhanka Israa'iil oo warbaahintooda ay faafinayaan. Waxay leeyihiin Aayatullaahiga Iiraan ma ogolaanin heshiiska, laakiin Trump ma ogolaan doono. Marka waxay leeyihiin khilaafaadkuna weli way taagan tahay, oo macnaha wixii la isku haystay weli way taagan yihiin. Trump ma ogolaan doonaba, Aayatullaahigana ma ogolaanin, laakiin wixii la isku haystay way taagan yihiin. Maxaa laga heshiinaya taagan tahay Israa'iil? Marka nimankaa Israa'iiliyiinta ninkaa Trump la leeyahay waa haystaa nab, saasay ugu dhegan yihiin. Wax tallaaba uu qaadi karo ninkan ma leh. Dadku marka siyaabo kala duwanay u fasirayaan. Qaar waxay leeyihiin ninkanu waxaa laga hayaa waxyaabo cajiiba oo haddii lasoo bandhigo ninkan sumcaddiisu ay dhulka gelayso mar walba. Marka waa la handadayaa ay leeyihin, dadaa saas qaba. Marka dad kale waxay aaminsan yihiin, dadaa qaar waxay aaminsan yihiin.
Diin ahaan ninkan in loo aaminsan yaha laga yaabaa. Nimankan gar iyo gardaraba waa la taageeraa, ee meeshay kaa ridaan ka dhac. Marka sheekadaas marka ilaa hadda waa isku qasanta. Waxyaabaha kale ee arrinkan sii ifinaya waxaa ka mid a, dhowaan Washington waxaa lagu qabtay heshiis. Heshiisa wuxuu ka dhacay Washington, dowladda Lubnaan iyo waxaa laysku keenay Israa'iil. Heshiiskaas Trump-aa fadhiyey, wasiirkiisa arrimaha dibadda, wixii oo dhan way joogeen. Waxaa meesha laga sheegay heshiiskan inuu xabad joojin labada dhinac ay gaareen, Israa'iilna aysan soo aadi karin Bayruut. Xisbullah Bayruut may ka dagaalantaa? Maya. Bayruut waa caasimadda. Ma gantaaley ka tuurtaa? Maya. Ma drones meesha kasoo tuurtaa? Maya. Xaggee ka dagaalamaan? Waa koonfurta, xuduudka meel u dhow Israa'iil iyo udhaxeeya Lubnaan, meeshaasay ka dagaalamaan. Ee meeshaas dagaalkiina ku ekeey ilaa 17-kii bishii hore waaya ilaa haddeer. Marka nimankaanu hawshiisay u socotay, nimankaan soo lama kululayn maalmahan oo dhan, soo kama hadlay nimankaan, soo nagta lagama saarin, soo siday tahay looma gelin, looma rafaadin oo looma qararamsanin. Markii waxaasoo dhan ku dhaceen, waataan idiin sheegayay. Marka aan idin lahaa nimankan waa celcelis. Bayruut sababtay u weerarayaan waxay rabaan in la kaco, iyagoo ku marmarsiyoonaya dad Xisbullah mas-uuliyiina weeraraynaa, kanaa weeraraynaa. Marka Trump wuxuu yidhi xilligaas veto waaye Maraykanka uu saaray, Bayruut lama weerari karo. Haddaad Xisbullahi la dagaalamayso, meeshaad isku caysada koonfurta Lubnaan, laakiin Bayruut ha imaanina. Hadalkaasaa laisku ogaa. Maanta inta weerar qaaday nagta ka saartay, xaafado dhana isku dumisay oo Bayruut ku yaalla, iyadoo dhahaysa mas-uuliyiin aan raadsanayna Xisbullah. Vetogii aawo odagan? Marka waxaa leeyahay wax kasta uu sameeyo nimankan warkiisma uu maqlayaa, waxa ay ka hayaan wax yarbaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay: "Israa'iil miyay burburisay oo ay jebisay vetogii Maraykanka ee ahaa in la duqeeyo Bayruut?" Ma ujeedaa? Sababtoo ah heshiiskan marka waxaa la gaaray bartamihii bishii Abriil ee kal hore, waxaana lagu heshiiyey inaan la beegsanin caasimadda Lubnaan, oo markaa lagu heshiiyey Maraykankana uu yidhi waa veto, lama weerari karo. Haddaba waxay weerareen guri ku yaala mandiqada ama xaafadda la yidhaahdo Shawifaat, meesha la yidhaahdo oo ku taala dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Ma ujeedaa? Waxaa rabti sheeg, Bayruut waa veto, waa kan, waa ma lasoo weerarayo aaw, wax ka jira male. Marka meeshaa waxaynu ka ogaanaynaa, leedahay warbaahintu leeyihiin, ninkanu wax go-aan uu gaari karaba male inta Netanyahu iyo kooxdiis meesha joohaye. Sheekadaas maa keenta basaa leey ninkii oo ka laabta arkayo. Hadda iyagu mowqifay taaganyihin, ogow, u fiirso. Iiraan heshiis lama geli kartiday mar hore yidhaahdeen. Teleefona inta loo diray asagii Netanyahu wada hadlaayo, waxaa la yidhi heshiiskaa ma soconayo. Trump marka waa ka warwareegana, nimankii gudahana waa ku dhegan yihiin Maraykankii. Waxay leeyihin war heshiis qaado, doorashadiiyaa soo dhow, xisbiyadii waa nala ka adkaa. Ninka xagguu ka baxaa marka? Baabaaluu ka baxa bale. Nimankii Carabta waa ku dhegan, waxay leeyihin dagaal ma rabna, niyow heshiis qaado. Ninkaanu hal maruu la hadlaa, wuxuu leey ciidankayga heeganoo ku jira aniga, Iiraan waa la weerari doonaa maray ahaato. Yab, meeshaan waxa taagan waa yaabe. Waayahay, Xisbullah a iyaduna marka war soo saartay. Xisbullah waxay u digaysaa dowladda Lubnaan, soo idiin ma sheeginay leeda, nimankaanu heshiis ay qaadan karaan oo nimankaanu maaragtay heshiis ay aqbalayaan ma jirto. Bayruut ma soo weerarayaan, dagaalka joojiya, waa lagu heshiiyey. Bayruut hadda meesha nagta laga saara xaggee waay? Soo Bayruut ma caasimadii ma ha? Haye, maxay tahay marka heshiiska a qaadateen? Marka waxay yidhahdeen war waxaan wadahadalladan iyo khuraafaadkan beenaan laidiin sheegayaay. Taraamna nimankaanu warkama maqlayaan, nimankaan xabaday yaqaanaan in layska dhiciye, war wada hadalladaa filinkaa iskaga baxay dheh. Warkaasay ayaguna Xisbullah ay soo saareen. Haddaba marka waa kanaa telefishinka Aljaziira ayaa qoraysa warka Xisbullah. Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay ugu baaqeen maamulka Lubnaan inay isaga baxaan wadahadalladan la sheegayo inay la leeyihiin Israa'iil.
Waxay ugu baaqeen inay wadahadallada isaga baxaan oo markaa ay joojiyaan ukhuduucidda ama madax urlaadlaadinta waxa Washington ay sheegayso. Waryaa, madaxa u laalaadinina dheh, Maraykanka wuxuu idiin sheegaa sax maaha, Bayruut lama soo weeraraya. Haye, waa ka hadda maxaa dhacay? Marka meesha waa lays ceebaysanayaa, waa laysku baabaya. Adduunkan markaa la socoto siyaasadda caalamka waa yaabaysaa. Marka annaguna adduunka waa la soconaynaa, marka adinkuna waa la soconaysaan. Wixii cusub waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee wararka aan hayno waxaa ka mid ah Israa'iil markii meel walba ay aragtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhowr jeeruu cambaareeyey nimankan. Nimankaanu wuxuu leeyahy waxay wadaan sax maaha, dadkan ay Gaza ku laynayaan sax maaha, waxaan ay samaynayaan sax maaha. Waa ninka Netanyahu dhowaan sheegay waaye, Gaza 60% gacanta ku haynaa. Way ku faanaan asaga iyo wasiirkiisa gaashaandhig, inta dhimanna waa ku darsanaynaa ay leeyihin. Yaa naga ceshan kara? Adduunkii oo dhan iyo wixii o dhan waa la qaylinaya. Marka waxay u arkeen khatar xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Marka xarfaan waaye geemka ay ciyaarayaan. Fiir, xiriirkan u jarnay Qaramada Midoobay inay dhahaan ma rabaan. Qaramada Midoobay waa ka baxnay oo xiriirkan u jarnay xoogaa inay dhahaan ma rabaan. Laakiin maxay dhaheen? Xiriirkan u jarnay xafiiska kulaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaas weligiina maaragteen adig. Qaramada Midoobay cilaaqadii waa u jaray, waa ka baxay, waa la gartay, laakiin xogayaha guud ninka ka ah ayaan xafiiskiisa xiriirka u jarnay, maba la xiriiraynaba ninkaas, annaguna waxba nagama sheegi karo. Maalinkii la bedelo, nin cusub yimaado, okay, waa la shaqaynaynaa, laakiin ninkaa lama shaqaynayna taagay. Marka waa niman marka imtixaana waay, adduunkii oo dhan saasay isaga daba wareejiyeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay sheegtay inay go'aan ku gaartay inay jartay cilaaqadii ama xiriirkii ay la lahayd xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo warkan sii daysay goor dhoweyn. Markaa sheeko halkaasay maraysa, xaajada adduunku aad arkaysaan meeshaasay marka wax marayaan. Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaa alaaba intaynu barnaamijka ku jirnay wax cusub oo soo dhacay oo aan markaa idiin soo gudbino. Haddaba hal war oo muhiima ayaa soo dhacay. Waxaan leeyahay amiirka dowladda Qatar ayaa wuxuu telefoonka kula hadlay Trump. See wax kaa yihiin, uu leeyahay, heshiiskan waa lasoo bisleeyey, meel fiicanuu marayaa, nimankii dhexdhexaadayaashu waa isla fahmeen, adiga basaa dhiman, maxaa dhacayaa la leeyahay. Ninkaa waa idiin sheegaan. Nimankii Israa'iiliyiintana waxay leeyihin ninkaa ma aqbali doonay leeyihin. Weli ma aqbalin xataa ba weli ma aqbalin, rajaa jirta waaye, sida Ayatullahiga yidhahdeen. Ayatullahi wax kastaa ka suura galo, ayaga shaqa kuma laha, laakiin ninkan waxay leeyihiin weligiis ma samaynayo heshiiskaas, ma samayn doono. Yab, hadda marka amiirkii Qadara isaguna wuxuu ka mid yahay dhexdhexaadiyaasha. Waa tii Bakistan markii dambena Qatar ay soo gashay oo hawsha ku jirtay. Marka waxaa laga dhaadhicinayaa, war waxa kani oo ogolaa heshiiskan hala gaaro, 60 maalmood oo maaragtay xabad joojina iyo waxaa laysku afgartay iyo wixii oo dhan heshiiska ku qoran in nuclearka arrintiisa laga hadli doono oo marin biyoodka Hormus la furi doono oo waxaasoo dhan, qodobadaasoo dhan waa laisku fahmay. Laakiin Trump ha aqbalee, waa ka adi kaala aqbalsi, nimanaa gadaal ka fadhiya. Marka Qatar maxay ka keeni kartaa? Marka ma u malaynaya inay wax badan ka keeni karto. Marka adinkuna fakarkiini, aragtidiina barnaamijka ka dhiibta, waxay idinla tahay. Bal qodobka aad is leedahay aragtidaada waad ka dhiiban kartaa. Barnaamijkayga caawa naga intaa wuxuu ah barnaamijkii saddexaad. Waa filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararka aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinay. Sidoo kale dadka aan daawan barnaamijyadaydii maanta koowaad iyo labaad, iyaguna warbixino xiisale ayaa ku jira. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.